Arrinta taalada sayidka ee laga hadlay, sayidku waa sayidkeennii. Dad gaar oo isa siin karaana ma jiro. Dad maalmaha ka hadlayay waan arkayey. Waa wuxuu ahaa halgamaa Soomaaliyeed buu ahaa, Soomaaliya oo dhan ka dhexaysta, halgamaa muslim buu ahaa.
Gooniyow, sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo mar kale si muuqaal oo toosa uga hadlay taalada Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee waayadii ugu dambeysay warbaahintu sida weyn ay u hadalhaysay in laga rarayo goobtii hore ay ku taaleen magaalada Jigjiga lana geynayo goob kaleete, ayuu madaxweynuhu waxa uu sheegay in taalada sayidka qaaditaankeeda la siyaasadeeyey ee dad gaar ahna ay islahaysiiyeen, taalada sayidkana keligood ayna mas-uuliyad ka saarayn, ay dadka Soomaaliyeed oo dhan ka saaran tahay. Sayidkuna uu ahaa halgamaa weyn taariikhda Soomaalida si weyn ugu xusan. Weliba wuxuu sheegay inuu wadaad ahaa diinta qayb libaxa leh ee ka qaatay oo dadka Soomaaliyeed diintooda qayb libaxa leh ka qaatay inay si fiican ay u wada gaadho ama dad muslim ah ay si kaamil ay u noqdaan inuu qayb libax leh ka qaatay. Wuxuuna sheegay madaxweynuhu in ay qaaditaanka ay qaadayaan in aan laga dhigin mid ay ku bahdilayaan ama ay ku qarinayaan muuqaalkii sayidka iyo taariikhda ay qarinayaan, inay tahay mid ay ku asturayaan dhibaato soo gaadha oo maaragtay halkaasi ka soo gaadha, iyadoo mar dhexdii aan muuqaalo la baahiyey la arkayay Etoobiyaan dhagax ku tuurayo oo ciidanka deegaanku ay qabanayaan oo xidhayaan oo weeraraya oo u arkaba inuu ninkan nin khatar badan yahay oo qudhoodu ay leeyihiin Itoobiyaanku. Waxaa la sheegay xataa ra-iisul wasaaraha Etoobiya markii ugu dambeysay uu Jigjiga yimid inuu ayagoo ag maraya yuu yidhi ale ninkan muxuu ahaa, taariikhda ku xusan yahay muxuu yahay? Yaa lagu yidhi waa Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Sayidka waa looga sheegay. Marka waxaa lagu yidhi waa nin saas oo saas saas saa la yidhi. Wuxuu yidhi baa meeshu ma Etoobiya mise waa Soomaaliya yuu yidhi baa la yidhi. Aduu hadalkaas markaa isagii madaxweyne way ka kaftameen baa la yidhi, Axmed Shide saddexdaas way ka kaftameen siduu sayidku taalada loogu dhisay qaabka ku yimid. Laakiin wuxuu yidhi baa la yidhi Abiy Axmed taaladan waagii la dhisayay goobjoog baan u ahaa oo daaru Etoobiya xil baan ka hayay oo waxaan ahaa madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Oromiya, Tigrayga waagaa waddanka haystay. Marka Tigrayga Cabdi wuxuu u sheekeeyaa la yidhi inuu halgamaa Afrikaan ahaa oo Etoobiya xataa wax ka xoreeyey waagii ay la dagaalamayeen qolyihii inta yar haystay Talyaanigii, uu qaybka uu yahay arrin Afrikaan iyo ugu sheekeeyey buu yidhi baa la yidhi. Marka Abiy ma la dhihi karaa saameyn buu kule qaatay? Asagu madaxweyne wuxuu leeyahay anagu asturaad baan meel kasi qurux badan baan gelinaa biro taarikhda sayidka lagu akrin karo, dadku ay fadhiisan karaan, lagu qaxweeyo.
Shida waa mahadsan tahay. Horta Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa run, waa nin Soomaaliyeed, halgankiisana inta badan ba Soomaaliya u badnaa oo gumaystihii Ingiriiska iyo waxaas la dagaalami jiray. Laakiin hadda Jigjiga marka la yidhaahdo Soomaaliya o dhan aba sayidka laga xusaa oo taalooyinkiisa ay ku yaalaan. Marka Ha, wax marka maanta in Jigjiga laga bixiyo oo meel kale la suro wax fiican maahan, anasaan aaminsanahay, sababtoo koros magaalaha laga bixinayaa, meel waxaa la geenaya gooni ah oo asaga lagu booqdo.
Waxbarashada wax walba lagu qaataa.
Haddii la yidhahdo dadka booqanaya keliya arka, laakiin waxaa la rabaa sida hadda Abiy Axmed u arko kale in la arko oo magaalada centerkeeda lagu arko, marka ay ka muuqato waa wax fiican. Laakiin hadduu yidhahdo meel oo lagu kaydiyaan geenaynaa, taas waxay ka dhigan tahay dee hadalka Abiy Axmed oo ninkan muxuu yahay iyo meeshan ma Etoobiya ama Soomaaliya oo kale iyo waxyaabahaas inay run tahay ay dhici karto oo loo raaco. Laakiin se aniga aaminsanahay qaabka hadda Mustafa Cagjar wax u sharaxayo, wuxuu leeyahay waa halgamaa Soomaaliyeed, meesha meel ka qurux badan aan geenaynaa, meesha uu geeyaa marka qiimeynayna aan sugaynaa. Laakiin hadda sida uu wax ku wado Cagjar wax xumaana kama muuqano. Asaga wuxuu leeyahay dhibaato ma jirto, ninkanna waa nin halgamaa Soomaali, qofna inaysa leysis ma ahayn, in maamulka lagu eedeyo ama dowlad deegaanka lagu eedeeyana sax ma ahayn oo la siyaasadeeyo. Marka waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Cagjarna isma lihi maanta Etoobiya inta u heliyo oo sayidkii sawirkiisii iyo wixii oo bahdilaya, aniga ma aaminsani. Oo waxaan isleeyahay waa Cagjar waa nin Soomaaliyeed waxna bartay oo maanta nin aqoon la-aan haysa maaha. Marka waxaan dhihi lahay taalada sayidka haddii meel fiican la geeyana waa kaas, haddii asaga dhan la tirtirana hadda waaba iska taalo uun, waa un
Waa taalo Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed kale yaa ka badan.
Waa xasuus dhulka Soomaaliya ka badan. Ha, hadda caasimada Soomaaliya kale meelo badan ay ku dhegan tahay. Muqdisho taalada sayidka la yidhahda waa meel caan ah, lagama bedelaba, sarweyna loo dhisay, faraskii asagoo saaran number 4 xataa ay saaran tahay, meelo badan ay Muqdisho ka saaran tahay. Marka meelo kale Kismaayo meel kale u jirtaa.
Marka waxaad leedahay Marka waxaad leedahay kama dhigna sayidka inuu saa ku baaba'ay.
Maya, kama dhigana. Sayidka magaciisa iyo taariikhdiisa waa la hayaa, uma baabaya. Sayidkan baabeyn, Axmed Guraya baabeyn, taalooyinka waaweyn iskuulaadka lagu dhigaa waa ragta halgamayaal oo taariikhyahana oo aan laga sabri karin oo maxaa la yidhahdaa Soomaalida ay xusto waay. Marka si kastay ahaataba waa arki doonaa Cagjar meesha uu geeyo, hadduu Abiyi ka dambeeyo iyo hadduu asaga iska gartay, labadaba dib ayaan u ogaan doonaa insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale hoggaanka nabadgelyada wuxuu iskugu yeedhay odayaasha dowlad deegaanka Soomaalida, qabiilada Soomaaliyeed ee ama 38-da qabiil ee degan dowlad deegaanka Soomaalida ee Soomaaliyeed, odayaashooda iskugu yeedhay. Shir maalmo soconaya ayuu hoggaanku furay.
Wuxuu yidhi hoggaanku qabyaaladii ayaa xarkaha goosatay. Dadka Soomaaliyeed waxay taagan yihiin xeer ayaguna isxasuuqaan oo hub uruursi baa socda, qabiil walba qabiil kale ku duulaya oo wuxuu leeyahay dhulka nagu haystaa, dadku way ishubaynayaan. Marka wuxuu yidhi bahashii xarkahay goosatay. Odayaasha wuxuu yidhi maanta laga bilaabo waxaad ka howlgalaysaan sida aad maaragtay deegaanka nabadiisa aad ka qayb qaadanaysaan, waxaad noqon doontaan sirdoon ee ka shaqeeya dhulka baadiyaha iyo maaragtay beelaha Soomaaliyeed sidii loo kala badbaadin lahaa. Wuxuu leeyahay meeshu xataa koonfurta way ka dartay buu yidhi, iska daaye in ay waxa noqotay aan caadi ahayn. Waxaa la arkayaa buu leeyahay dad soo gadanaya dabajeexyo iyo soo gadanaya maaragtay dhashiikaaba la gadanayaa buu yidhi, oo yaa loo gadanaya? Qabiilka deriskaa loo gadanayaa buu yidhi. Marka hawshan ma la dhihi karaa deeganka Soomaalida amnigiisii dee qudhiisu khatar buu ku jiraa?
Walaahi shidow, haddii sida Soomaaliya kale hub laysku aruursado oo saanad military cid walba qabiil walba oo gato, qabiilka dariskiisana uu rabo inuu kula dagaalo, waa arrin dhibaato ah. Waxaan arkaynay Soomaaliya gudaheeda aan beelaha Leelkase iyo Sacad oo hub isku iibsanayo oo tijaabinayo, maalinba iskugu faanay oo dhahaya hubkan waxaa la soo gada Sacad ama waxaa la soo gada Leelkase in lagu laayo. Tii oo kale hadday ka dhacday dowlad deegaanka, dee dowlad deegaanka amnigiisa markaa faraho ka baxay oo yaan waxba dadka lagu eedeyn oo kii dacwaalay oo kale yaan dad gooni lagu eedeynay, sababtoo haddii meel walba ay hub iska iibsanayso, qabiil laysuu iibsanayo, laysku dagaalayo, waa wixii Soomaaliya ka jiray oo waxba aan ka duwanayn. Marka looma baahno hogaanka nabadgelyada, isagaa hadda xilka hayo, isagaa laga rabaa inuu arrinta dhex galo, ciidamada uu diro, soo ogaado, dabagal lagu sameeyo oo qabiilaadkaas dagaalaya laga hortago, oo dowlad deegaanka amnigiisa guud 11-ka gobolba lala socdo. Midda kale waxaa loo baahan yahay dowlad deegaanka dhibaatooyin badan ay qabaana jirto oo nimankan ajaanibta ay ku hayaan, ama xaarada ama Oromada ama waxyaabaha daris kale dhibaata ay ku hayaan. Oo waxaa lagu leeyahay Oromadoo kale hadda taariikhdooda waxaa lagu leeyahay markay laftinaga ku caanashubayaan, nin laftinaga ah daday dilayaan Soomaali ah, waa in qof la dilaa ama laba la dilaa.
Hay.
Sharcigooda sheegayaba wiil Garre Ha, qof laga dhiijiyo, wiil Garray dileen oo laba ah oo isla dhashay oo isku xigay ay dhexdaas dileen oo markay dhahayeen oo laftinaga la doon rabaa.
Qof laga dhiijiyo. Hay. Waan gar.
Marka dhaqamadaas oo kaleeto in laga hortago, markay laba dilaan in 20 laga dilo.
Waa arrintaas waa wax jirta.
Wax jirta waa ha dhaqankooda ah lagu leeyahaba.
Hay.
Arrimahaas oo kale marka waxaa la rabaa in Soomaalida lagala socdo, maxaa la yidhaha, laga celiyo cadowgaas oo kaleeto, ayaga dhexdoodana loo sheego. Marka Soomaalida marka qaar hub markay raadsanayan waxaa isleedahay Oromadaas iyo waxaas oo kale oo dhibaatada ku haya isaga celin lahaya, laakiin in ayaga iskula laabtaan oo dadkooda walaalada ku soo laabtaan wax fiican ma ah. Dadka waxaa waaye waxaa loo baahan yahay inay iska warqabaan, darsinimadu inay shaqeyso, dadku inay xushmeeyaan, nabadda qof kasta dan ugu jirtaa, Soomaalinimada la qiimeeyo. Laakiin de maalin kasta walaalkay hub u sitaa, walaalkay dil raba, maxaa la dhahaa, qabiilkan u soo duulay, anaa laandheere ah. War wax laandheere ma jiraan, Soomaali laandheere ma baahan, Soomaalida dhan waa laangaab. Waxaan dhihi lahaa iska daaya dhibaatada, ummadda Soomaalida ha isku naxariisato. Dhibaatadan iyo burburkii la soo marana qof kasta maskaxdiisa ha ku hayo wixii soo dhacay iyo taariikhda laga dhaxlay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Gooniw. Dhankaay waxaan tegaynaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Muqdisho waxaa ku sugan mucaarad badan, inkastoo mucaaradka qaybo ka mid ah ay maqan yihiin. Mucaaradkaasi waa mucaarad shirarka ay qabsanayaan u madax bannaan oo ciidamo wata, laakiin dowladdu dhadhaaqooda la socotaa iyo sida ay wax ku wadaan. Ma la dhihi karaa dowladdu mucaaradka way u seeta dheeraysay oo de waxyaabo badan ay isku duba ridanayaan, laakiin mucaaradka qudhigoodu ma la dhihi karaa sharciyaddu way ku xadgudbeen? Dowladdu mandate bay haysataa, hal sano oo sharciyada haysataa, wixii kale ku darsan iyo wixii kale laga wada hadlayna marka dee madaxweynka dhamaadaan rabay in laga wada hadlo, laakiin qorshe hadda socda see kula muuqdaa?
Wala horta dee mucaaradku hadda ka hore u martay mugta Xasan Sheekh hoggaan u ahaa, asaga maxaa Cabdullahi Farmaajo ku kiciyey, inkastoo dee barasharkii Farmaajo la saarayay ay ahayd markii mandate-ka dhammaado 2 sano ku darsaday inay dadku ay ka dhiidhiyeen, laakiin marka hore dood yar oon badnayn ay socotay. Hadda laakiin dowladdii hal sano u dhimaya qayladii bilaabatay. Farmaajo kale hadda wuxuu yidhi wax ka jira male waxaas, dowladda mandatekeeda ha dhamaysato, wixii buuqa ha lagu bilaabo markaas, laakiin ayadoo la gaarin in la sii qayliyo wax saxa ma aha. Midda kale Xasan Maxamed naftigiisa wuusa adkeynaya. Waxaa loo baahan yahay in mucaaradka inuu la fadhiisto, nimo yahow, dalkan annagaa iskale, cadowgeenu wuu badan yahay, jabta saban iyo balaayo nagula haya oo nagula dul haya oo la leeyahay waa idinku celinaa. Waxaasoo dhan inaan ka baxno, dowladnimadeena oo madax banaanaano, aan iska celino cidda nagu xadgudbayso, annaguna doorasho wanaagsan aan ku heshiino, hore u soconno aan u baahannahay. Xisbiyadan intaa rabtaan aan ka dhigaynaa, haddaad 7 rabtaan, haddaad 5 rabtaan, haddaad 4 rabtaan, xisbiyo badan aan ka dhiganaynaa. Issoo diiwaangeliya, aan samaysano, maxaa la yidhahdaa, nolosheena aan hore uga fikirno, dalkaana u turno ha Ha, intaas intoo dhihi lahaa, ama haddaad teendhadii dhehaysin aan ku qanacna, teendhadii aan wada aadaynay, hala iska daayo waxyaabahan iyo qaylada buuqa intoo dhihi lahaa, isagana derbiga isku dhejiyey.
Dalka doorasho qof iyo cudur kaga bixi karaa sabanka.
Wixii shala Farmaajo uu ku baxayna waa arrintan oo kaleeto. Marka saanan is leeyahay qaabka wax u socdaan qaab toosan maaha, haddii dhanka Xasan Sheekh ahaan lahayd iyo haddii dhanka mucaaradka ahaan lahayd. De mucaaradkan qaylinaya 24 sacna waa dad ilmahooda dibadaha geystay, ee dadka magaalada Muqdisho degan iyo hareeraheeda 40 milyan ka badan in la dhibaateeyo, la qaxiyo, qabiil iyo balaayo la horseedo ayaa markaasi macnaha ay markaas hormuud u yihiin. Marka waxaas wax wanaagsan maahan. Waxaan dhihi lahaa Soomaalinimada yaan laga tegin, dowladnimada yaan laga tegin.
Waxaan hadday burburaanna qof kastoo madaxweyne noqonayo hadda madaxweyne rabo ma heli doono madaxweyne, sababtoo ah haddii inta yarta lagu heshiiyey la burburiyo, gaaladuna koray kaa eeganaysaa, ayaga naftikooda waxaa waaye faa'iida u tahay.
Burburkay rabaan iyo dib loo noqdo.
Burburkii in dib loo noqday rabaan. Turkiga shidaal qodaa lama ogolo, ciidamaha lasoo guraa Turkiga uu keenaya lama ogolo, maxaa la horumaraa Soomaaliya ka socda lama ogolo.
Hadda
amniga Muqdishoha soo hagaagay lama ogolo. Waxaa lagu leeyahay xaalano niman ka soo baxay oo maxaa la yihahdaa oo caddaan ah ayaa waxay tagaan magaalada geeskeeda kale. Askarta meeshay joogaan ka lexda leeyahay, xagga mara, xagga mara, xagga mara, waa laaga askari walba meeshu taa kora lagala socdaa. Magaalada Muqdisho dhan baqal waa ugu xiran nimankan oo ay kor kala socdaan. Marka heerkaas waxaana gaarsiiyey waxaa waaye annaga isku tanaasul la-aanteena, iska warqab la-aanteena.
Kaamerooyin bay ku xidhaan qarsoodiya dalka.
Ha, waddankana camera magaalada Muqdisho waa 18-ka degmaba, 20-ka degmo waxaa ku xiran camero.
Qarsoodiya dowladda ogeyn.
Ha, askarta marka waxaa leeyahay baa ka leexda meesha askaraa joogta.
Waa lasoo marayaa.
Ha, jekan maya, askarta waxaa leeyahay askarta jeeka ay joogaan meel ahna la marsiinaaba. Markaas inta baxaan xataa iyagoo hub wadanin oo caddaan meesha raba magaalada ka tagayo, camerasa.
Hataa nimankii la soo shirayaan bale marmar.
Waa saasba waxa meesha. Marka waxaa waaye dhibaatada jirta waa in la fahmaa. Haddii dhibaatada la fahmi waayo oo hebela ay wato iyo imaarada lacag isiiye hadday baasha tahay, waxba la faa'iidi maayo. Soomaalinimaduna waa halaabaysaa, dowladnimaduna waa burburaysaa, inta yartoo lagu heshiiyaa meesha ka baxayso. Aqligu ha shaqeeyo, dowladnimadu ha shaqeyso, aan isku tanaasulno, dhibaatadii burburkana la iska daa dhilaan.
Dhanka waqooyiga maxaa ugu dambeeyey? Somaliland.
Waqooyiga Somaliland waxay maalmihii lasoo dhaafay ku mashquulsanaayeen safaaradan Kenya ka furanay. Xaaladdu waa isugu keen doosan tahay, 100% waaye, laakiin dee meesha safaarad ma taalo. Cabdiraxmaan Ciro keligiisa guri xarig ka jarayo safaaraddii Kenya waa uu leeyahay, wax Kenyaati la socdo ma lahan, wax mas-uuliyiin oo soo dhaweey ma lahan.
Inta madax Kenya lama socon marka xag laga jiray.
Ma jirto wax madax Kenya la socoto ma leh. Weliba waxay soo dubeen muuqaal yar oo waxay saareen salaalaga caashiqa la dul saaray arkay oo la dhahayo war waxaan naga daaya, inkaar baa nagu dhacday, loo dul saaray.
Ayaga waa linkaar baa nagu dhacday.
Maha baawur socoto Salva Kiir oo saaran yahay ninkii South Sudan madaxweyne ka ah iyo waxay dhaheen Cabdiraxmaan Ciro waay. Marka waxaa waa iska barobagaanka iyo waxaa la diyaarinaya wax saxa ma ahin. Waxaan dhihi lahaa la iska daayo in Cabdiraxmaan Cirona safaaradda halkaas kama furi karo. Bahdilka ku dhacay warqadii lasoo saaran waa la ogyahay. Dowladnimada Soomaaliya lagama hoos bixi karo oo ciddii isku dayda inay ka hoos baxdo khasaaray ka qaadaysa. Jabuuti u tegey, calanka Jabuuti labada dhinac laga dhigay. Wuxuu imaaday Kenya, warqadaa laga hormar, waxaa la madax banaanida Soomaaliya la xushmeynaynaa. Jabuuti waxaa la yidhi nimanka la Jubbaland iyo nimankan Somaliland waa isku mid. Marka meel kastaa lagu bahdilay Cabdiraxmaan Ciro. Hadduu wax fahmayo, nimanka xisbiga Kulmiya qeylinayo dhahayo war ninka odayga waana bahdilay, maxaa waaye Somaliland hoos u dhigay, sidan Muuse Bixi uma samayn jirin oo meelaha qaar kuma degdegi jirin, uu iska fiirin jiray ninkan. Laakiin meeshu arkaba dalaqa iska leeyahay, ictiraafkaan soo wadnaa uu leeyahay, ictiraafkana wuu sii dhimanaya oo waxba kama jiraan. Marka xisbiga Kulmiya nafsikooda qeylinayo arkayay Soomaalinimada hawaartaan leeyahay, ciddi kasoo horjeedana meel gaari ma doonto.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaar. Idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Gabi ahaanba barnaamijkeeni inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.